1949 ka damboytay isticmaalka saldhigun reedan dayactirowka xarumo dowladda dowladoogii hore masaacidna intiiusa hela saldhigun reedan dayactir. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wada dadaalo reediyanka dhisahayta xarumo dowladda iyo goobo danta guud iyo geekamay Bashiir dikay saldhigga ciidanka booliiska degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku duulow horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed oo bulshada muhiimadiiyo in leta saldhigga booliiska. Tayeynta horumarinta walbarashada may qayb ku haytay ballanqaadyadii Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee haayintay walbarashada iyo walkuqabada doonaan suguulo walku ole lunkudeera. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay maya kumid haytay degmooyinkan lahayna dugsiyada sare si lan hormaray walbarashada jiilka baahayana la shiidhikay dugsiga sare ee degmada Diinsoor. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo warbaahinta dowladda la hadlaya sheegay intii degmada Diinsoor mashaariicdun la shiidhikay iyo haano kale oo ku badanba laku fuliyo doonaa.
Sidoo kale waxaan samaynay saaka oon dhagaxdhig u samaynay, annaga oo ka jawaabayno baahida shacabka Diinsoor, oo kow ay ka tahay baahida loo qabo waxbarasho lacag la'aan inay helaan, gaar ahaan aysan ka jirin dugsigii sare ee degmada Diinsoor. Waxaan dhagax dhignay in la sameeyo dugsiga sare ee degmada Diinsoor. Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badanaan u dhisi doonaa. Waxaa kaloo muhiim ah oo aad iyo aad degmada looga baahnaa saldhigga biliiska. Saldhigga biliiskana waa dhagax dhignay. Insha Allahu ayadana sida ugu dhaqsaha badanaa loo suurtagelinayaa. Mashaariic intaas ka badanna waa ka fulin doonaa sidii aan horey u ballanqaadnay, way ugu horeeyaan xaruntii caafimaadka, isbitaalka weynaa ee degmada Diinsoor, xarun kaloo yaroo MCH ahoo hooyada iyo dhallaanka ah. Intaba waa suurtagelin doonaa insha Allahu.
Xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadda qaybta Koonfur Galbeed oo xafiis iyo degmada Diinsoor ee gobolka Baay reedan dayactirow kasoo badiya xaraga ku jari madaxweynaha salan haqabtira baahiyo haysada bulshada adeegyada helowka baasaboorada. Cumar Xaaji, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyado qaybta Koonfur Galbeed, iyo agaasimo ku-xigeenka waxda howlaha Mahad Cusmaan Siyaad iyo ku hadalay muhiimada xafiisku in leeyay bulshada ku nool degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Waxaan wakiil ka nahay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya si ay madaxweyne usoo gaarsiiso adeega ay xaq u lahaayeen muwaadiniinta ku nool degmada Diinsoor iyo guud ahaan maamulka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dadka degan degmadan inay ka faa'iidaystaan adeega, si fiicanna loogu adeegi doono insha Allah.
Soor ku furnay baasaboorada gobolka Baay guud ahaan lama xafiisa hadda kuweeldhani, Bakoolna saas oo kale lama xafiisa ka shaqeeyaheen, lawa Shabeelan waa la rajeeyanaya isla bilan haddii Ilaahay kana Xudur markii Baraaw ininka darna. Marka guud ahaan xafiiskan waliba waa xafiiska la biyay baasaboorka Soomaaliga. Marka iyada aan faraxsan geek inay kala qayb gala xarig jarkan xafiiskan oo muhiimkan ee deegaankan guud ahaan Baay iyo Bakool inta rajeeyan intii walba iska bedela.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, yang mahadnagay shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Koonfur Galbeed dadaalada iyo ku wadan degmooyinka Koonfur Galbeed. Maynuusa xusa inta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wadda qorshe degmooyinka Koonfur Galbeed iyo ka jeeyay lahayti xafiisyada laanta socdaalka iyo jinsiyadoosa bulshada reer Koonfur Galbeed iyo on helaan adeegyada baasaboorada oo dhammaystiran degmooyinka iyo ka noolin iyo ku helaan.
Sharafay noo tahay saaka inaan degmada Diinsoor aan u furno oo xariga ka jarno xafiiskii baasboorada migrationka qaybtii degmada Diinsoor, oo ay helaan dadka reer Diinsoor adeegii baasaboorka ay u baahnaayeen, ayagoo magaaladooda joogo ay samaystaan, aysan u aadin meel kale. Horumarada ee dowladday ka mid tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Koonfur Galbeed. Aad iyo aada u mahadsantihiin, dadaalada ay wadaanna waa ku mahadsantihiin. Waxaana jecelnahay insha Allahu in la gaarsiiyo degmooyinka oo dhan si ay u helaan ayagana sidaasoo kale adeegii baasaboorka. Qof kastoo muwaadin ahoo Soomaali oo awoodi kara inuu goosto baasaboorka, waxaan rabnaa inuusan safar u gelin oo uu meesha uu joogo uu ku helo iyo degmada uu joogo, isaga oo ay culays ku tahay inuu meel kale u aado. Marka inuu degmadiisa uu ka helo meelaha Ilaahay noo suurtageliyey oon ku guulaysanay bay ka mid tahay degmada Diinsoor inay hesho. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor, gobolka Baay.